Cibaadada horta Soomaalidu siday u taqaano iyo anigu sidaan u aqaanaaba kala duwanba. Markeeda horeba anigu cibaado waxaan u aqaanaa ma aha keliya soonka iyo salaada, inkastoo soonka iyo salaadayduba sugan yihiinoo ma garanaysaa xataa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa Tiiti Cade Show. Haddii aa cusub tahay na soo dhawow, subscribe ila channelka. Haddii aa horay iila joogtayna videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinac barnaamijka baad kusoo aragteen muuqaalkan, waxaa rabaa inaan ku dul istaago podcast wareysi ay bixisay Farxiye Obsiye oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada, youtuber ah, tiktokerad ah, ayaa wareysi waxa ay siisay channel la yiraahdo Mon Media oo wiil dhallinyaraha oo asigana inuu Maraykanka joogo aan filaayo uu la yeeshay podcastigaas. 300,000 dad ku dhow ayaa daawaday, waxaana like saartay 31,000 oo ruux ayaa muuqaalkaasi like saartay oo u badan gabdhaha Soomaaliyeed oo inta badan ay marin habaabiso Farxiyo Obsiye. Qofka bini aadinka asigoo qof fiican iska kaa dhigaayo oo nadiif ah oo waddo wanaagsan haya ayuu bulshadaada kaa fogeyn karaa, asagoo isku soo ekeysiinaya inuu yahay qof fiican. Marka Farxiyo Obsiye meeshay ka timidna waa la ogyahay oo baraha bulshada haddii aad baarto taariikhda ama historyga Farxiyo Obsiye waa soo arki doontaa, oo hadda qof macno weyn ku fadhisa oo maanta bulsho inta dhegaysato maskax ahaan bedeli kartaa inay tahay ani ma qabi. Wareysigana inta badan wuxuu iska ah wareysi iska matataaca hadda oo qodobo waaweyn oo aan isdhihi karo waa ay kasoo baxeen ma jiro, inkastoo wareysigan hordhiciisa buuq badan uu ka dhaliyey baraha bulshada, dhalinyaro badan iyo rag badan oo Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen oo ay wiilkii podcastigaas lahaa isku dayeen in uu ka joojiyo, balse uu ku adkaystay inuu soo daayo videogaas. Sida Cabdijaliil oo kale markii la weeraray oo go'aansaday inuu wareysigii uu ka qaaday Yaasmiin, oo weliba wareysi teknolojiyad iyo oo wax xataa ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidi kareen ahaa baa la joojiyey, laakiin midkii faa'iidi lahaa baa la joojiyey, laakiin midkii ummadda iyo gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed kala sii fogeyn lahaana waa la soo daayay. Horta Farxiyo Obsiye inta badan waxay u ololeysaa gabdhaha Soomaaliyeed, ayadoo isaga dhigaysa in ragga Soomaaliyeed inta badan ama badankood 85% ilaa iyo 90% ay yihiinba dad aan wanaagsanayn, in nafta la siiyo nolol la wadaagana aysan ku habboonayn. Balse maanta waxaa rabaa aniga gabdhaha Soomaaliyeed waxyaalo badan aysan ogeyn inaan u xaqiijiyo oo bannaanka aan usoo dhigo. Horta in dhallinyaradiina ama wiilashiina Soomaaliyeed liinanacsiiyo waxa waaye horta wax oo dana gaara laga leeyahay waayo. Horta adduunyadana aan ku nool nahay ninaan dhul marinay dhahdaa Soomaalida dhaaya ma laha. Inta badanna gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay ku nool yihiin Soomaaliya iyo waddamada deriska badankood, dadka la marin habaabin karo ama la bedeli karo. Intii qurbaha timid ee maankooda la bedelay ee dadka ajnabiga wax ku darsadeenna dhibaatada ka soo gaartay, qaarna la dhuuntay, qaarna banaanka soo dhigan, indhihiina ku aragteen. Horta bulsho dunida meel kasta ay kaga nooshahay iyo dal kasta ay u dhalatayba xun iyo san ayay wada leeyihiin. Ani hadda waxaa ku noolahay dalka Netherland. Inta badanna waxaa ka shaqeeyaa service ama hoteelada ayaan waxaan ka sameeyaa kabaryeerinimo ama service. Gabdho dhalinyaro oo badan oo Holandees ah ayaan sheekaysanaa. Inkastoo 12-ka sano aan joogo Holand, weligay qof caddaana xiriir aan usoo bandhiganin, anigana aysan iisoo bandhiganin, balse sidayna kale aan sheekaysano, aan kaftanno oo aan isbarano. Marka qof walba waa la weydiiyaa dhalashaeeda, meeshuu ka yimid, inuu guursaday, saaxiib inuu leeyahay, inuu ilmo dhalay ama caruur dhashay, waa iswareysanaa. Gabar kasto inta badan oo caddaan ah oo aan la sheekaystay waxay leedahay: "Waxaan ahay qof free ah, sanad iyo bar ka hor ayaan saaxiibkayga kala tagnay." Qof markii ay wareysatidee ku dhahda da'deeda oo kale, 35 ama 36-aan jiraa, ilan sida gabdhaha Soomaalida da'da ka xanaaqamaa Yurub, waxyaalaha caadida ka in la weydiiyo qofka waa da'diisa, meeshuu degan yahay, dhalashadiisa, inuu Holandees sax yahay, inuu waddan kale ka yimid oo waddamadan caddaanka kale, in sidoo kale xiriir leeyahay, inuu guursaday, inuu caruur dhalay.
Iyo waxyaalaha hawada iyo maalintaas hawada inay xuntahay iyo hawada inay fiicanta, waxyaalahaas waxyaala normalka ee qofka caddaanka ee private ahaan weydiisan kartid waayo, adigna uu ku weydiin karo. Inta badan intaa arkay gabdhihii Holandeeska ah dhammaantood nimanaa naga tegay iyo nin ku habboon inaan ciyaal u dhalo weli ma helin ayay jawaabtoodii inta badan tahay. Kuwo kaloo fiican oo ayagana ku dhahaayo 32 sano ayaan guur hadda ku joogaa oo ninkeygii 32 sana isla joognaa, iyo nin ku dhahaayo 25 sana xaaskayga isla joognaa oo caddaanna waa jiraan. Kuwa ku dhahaayana 11 sana isla joogni waa kala tagnay. Kuwa ku dhahaaya 6 sana isla joogni waa kala tagnayna waa joogaan. Marka ummadda adduunyada Ilaahay ku uumay oo dhan ayaa labadii isfahmi kartana isla joogta, labadii isfahmi waayena kala tagta. Taas marka wax xumaan iyo dhibaato yaa lagaaga dhigin, ama qof adduunyadiisa dhan soo burburtay yaa lagaaga dhigin. Dhalinyarada Soomaaliyeed xunna waa ku jiraa, fiicanna waa ku jiraa, laakiin qof kasto waa raadinaa qof fiican. Laakiin muhiimaddu waxay tahay adiguna inaad noqotid qof fiican. Realitygaa sidaas ah. If you want respect, he also needed respect. Adiga haddaa rabtid in lagu xishmeeyo, lagu qadariyo, asigana sidoo kale wuu u baahan yahay in la xishmeeyo oo la qadariyo. Laakiin qof kasto ama gabar kastoo Soomaaliyeed ama gabar kastoo ajnabi, laakiin muhiimadda hadda ajnabiga ma saareyno, gabar kastoo Soomaaliyeed waxay raadinaysaa nin fiican, haddana uma diyaarsano ninkaas inay hesho oo micnaha ay hanato oo ay ceshato. Yeah, so why you cry if you find a good man, but then you can keep him and he leaves? Marka haddii nin fiican aa hesho oo haddana aa heesa weyso, maxaa u oynay markuu kaa tago? Marka ninka markii aa heshid, adigana inaa haysan kartidaa lagaa rabaa. Maxaa ku haysan kartaa marka? Inuu ku xishmeeyo, adigana aa xishmaysid, more care aa siisid, more care uu ku siiyo. Markuu gurigiisa joogo inuu dareemo xasilooni, inuu dareemo farxad, inaad laabtiisa ku nisatid, in wax alla wixii markaa nolosha ahaa ee u baahnaana aa u dhigtid, inta badanna waqti siisid, madaxa u salaaxdid, asigana sidoo kale madaxa uu ku salaaxo oo banaanka kaaga soo shaqeeyo, adigoo qanacsan iyo asigoo qanacsan aa wada noolaatiin. Muhiimadda marka taas waaye. Marka qof kastoo bini aadin ah ayaa jecel nolosha meesha wanaagsan inuu ka aado, laakiin asigu uma diyaarsano noloshaasi wanaagsan inuu haysto weligiis. That's why problemka inta badan lagu kala tegaayo. Marka uma diyaarsano naagahoo dhan waaye. Marka bijamcan uma diyaarsano, nin wanaagsanay raadinayaan, haddana uma diyaarsano. Marka Farxiyo Obsiye haddii ayada ay tahay qof wanaagsan, laba ninoo Soomaaliyay soo guursatay iyo nin caddaan ah, maantana waa single mother waay. Inay caruur dhasha, I don't know, taas ma caddayn kari, mana ogi, laakiin sideeda badan waa qof xor ah hadda oo nin kasta guursan karo oo garoob ah waay. Saddex ninaana soo furtay. Marka markay kuu sheekeyso ee ragga Soomaaliyeed oo dhan inay xun yihiin ay kaaga sheekeyso, qof laba jeer nin Soomaaliya soo furay oo hal jeerna nin caddaana soo furay kaaga sheekeeyo nimankii waa xun yihiin, see ku aaminay? Marka see ku believe garaynay? Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo nolol farxad leh oo qanacsanaan leh oo sharaf leh ku noolaa jiro, oo marka reeraha qaar aan arko aniga naftirkey maseer igalayaa jiro, oo isku faraxsan oo kule 17 sana isqabnaa, shan caruur ah Ilaahayaa u deysto. Familiyada oo noocaas oo kale oo dhanaan jamciyan uga hadlaa. Ani khaasatan familiye aan aqaanaa jiro oo caruur qurux badan isku dhalay, ayaga isku faraxsan, isqadariya, oo marmarka qaar aad dhehaysid, "Oh my days, qof sidaan oo kale Ilaahay muu kugu soo aadiyo?" Adigoo fiican oo qanacsan baa mar kasta waxaa u gelaya qof xun, qofaan noloshaadi wax ka ogeyn, cuntadaadi wax ka ogeyn, gogashaadi wax ka ogeyn, nadaafadaadi wax ka ogeyn, wax ay ku tooran tahay aysan jirin baa Ilaahay calafkuugu daraa. Marka noloshaada u dulqaada weysidna waa ka tegay. Marka waxaa lagu leeyahay waa soo furay, waa qof xun. Ma ahan muhiimadda inaan qof xun ahay, Laakiin nolosha meeshaa ka jirta waa u adkeysan waayey. Marka labadii qof oo isfahmi weysana, Ilaahay baaba sharcigiisa iyo kitaabkiisa ku dhigay in la kala tago oo la kala nafiso. Arlullaahi waasac. Adduunyadaas la kala maro, jaanisyo kale la abuurto, qofkaana jaanis kale uu abuurto, qofkan kalena jaanis kale abuurto. Gabadha Soomaaliyeed ee lasoo furo ma aha inay isdhiibto. Never give up. Nolol kalaa weli furan. Intay naf kugu jirto ha quusanin. Wiilka dhallinyarada Soomaaliyeedna, naag xun haddii Ilaahay kula kulmiyey, ha isdhiibin. Mid fiicanaa horeyso, mid fiicanaa hortaada jirto oo Ilaahay mar kale calaf kugu darayaa. Ha isdhiibin. Naagaha dhan ha kiraayeysanin, ha nicin. Mid kaa nixi doonta oo ku koolkoolin doonta oo noloshaada dhan kaafi doonta baa helaysaa. Marka Farxiyo Cabsiye sababta looga cabsanaayo ani wax aan fahmi kara ma aha. Si she's nothing, wax jiraba ma aha, qof laga cabsi karaba ma aha. Waa qof culimada duraysa waaye oo kalaamkii Ilaahay duraysa. Marka gabadhii Farxiyo Obsiye inta dhegaysata nolosheeda baabi'inaysa ama nolosheeda quuska gaaraysa oo leh Farax Soomaali waa oo Farxiyo Obsiye dhegaysata, macnaha qofkaasi qof niveau-giisi laaq eh waaye. Holandeeska waxay dhahaan kaas oo kale niveau-giisa laaq waaye. Waxaa la rabaa haddii cilmi xataa lahayn, caqli inaa leedahay oo wax ku miisaami kartid. Inaa caqli wax ku miisaami kartid ayaa loo baahan yahay. Waa da Farxiyo Obsiye, she is 50 years more than. Haddana adoo 18 year ah ayaa waxaa rabtaa qof soo raaxaysatay, waxay soo arki karta soo aragtay, khamri iyo khansiir iyo nin iyo balaa waxay samayn karta samaysay. Maanta maro intay kuu soo gudlato, qof fiican iska kaa soo dhigta, lacagna kaa sii samaynaysa oo views-kaaga lacag ka helaysa, ayada mustaqbalkaaga inay baabi'iso, berina ayada mid kaloo caddaan ah oo ay ka heshay haddana inay aado oo meesha ay raaxadeeda kasii wadato, adigana kaaga ay mugdi geliso. Fahma marka, caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Bini aadamka oo dhan ayaa xun iyo san ku jiraa. Ha caddaado, ha madoowaado, that's no problem. Soomaaliya ha ahaado, Canadian ha ahaado, that's no problem. Qof kastoo bini aadana shar iyo kheyr uu leeyahay. Ha ilan bini aadamka oo dhan ba Ilaahayaa abuurtay. Bini aadamka oo dhanna shar iyo kheyr uu leeyahay. Ka istiqaarayso qofkii Ilaahay ku wanaajinayo, wuu ku wanaajinaa. Adigana qofka wanaagsan inaad fahantid oo haysatid, Ilaahay ka bari, Ilaahayna ha kugu dubo. Laakiin dadka survivorkan nolosha ka dhacsan oo ayaga dhan wareersan oo adduunyadoodii dhan soo gubayo oo soo raaxaysta, wax kasta oo dembi iyo wax kasta oo faxshi hore u soo samaystay, maanta intay maro kuu soo xirtaan, adoo mustaqbal leh oo weli adduun hor kuu yahay, qof wakhtigiisa soo dhammaystay oo hoosii kor ka cireystay oo baaba'ay wakhtigiisa, wakhtigaaga yuusan kaa dilin. That is advantage inaad ka faa'iidaysatid waa maanta Tiita Cadil. Ha reality way ku sire. I know wax dantaada u ega kuu sheegay. Waxay ku leedahay qofkii aa isfahmi weyse, qofkii dhibaato kuga hay ka carar. That's fact. Qofkii ku respect garee waayo, ha respect gareynin. Qofkii ku siin waayo, ha siinin. Qofkii ku xishmeen waayo, ha xishmeenin. Qofkii ku soo wici waayo, ha wicin. Qofkii kuu soo jawaabi waayo, wax damba ha u qorin. That's fact. Laakiin ayadoo wax fiican ayay kuu sheegaysaa, laakiin adigu way kugu siraysaa. Qof wanaagsan ayay beri ku hareer marsii rabtaa. Macnaha markay ninka dhan, nimanka dhan kuu xumayso, mustaqbalkaaga dhana shaki kaa gelinaya. In qof kasta oo bini aadin aad aqbali weyso oo aamini weyso yaa gaaray. Marka muhiimaddu waxay tahay inaad fahantid inuu jiro adduunyada qof xun iyo qof fiican. Daaseed Farxiyo Obsiyena wax gooni ay kuusoo kordhinayso male. Farxiyo Obsiye ma ahan qof cilmi diin wadata, ma aha qof qaala Allah iyo qaala Rasuulullah wax kugu sheegaysa ma aha. Maynkeeday ka socotaa. Haddii qof fiican tahayna, saddex nin ma isa soo marteen iyo ka badan iyo wixii friend iyo ee la soo noqotay ay guur ka hor kala heshii waayeen, xisaabta kuma jir. Intaan naqaanay ama noo sheegtay saddex, laba Soomaaliya iyo nin caddaan ah oo.
Oo odayay wadatay, waayo dhoweeday guursatay, maantana single waayo. Marka ayada ma aan wanaagsan mise saddex qofood oo dhan ay kasoo tagtay ayaa dad xun ah? Inaa inta ka socotid waa muhiimadda, inaa inta ka socotid. Maalin kastaa la guursadaa, la furaa, la guursadaa, la furaa, la guursadaa, la furaa. That no problem. Dad isku qanacsan oo isku faraxsan oo kala tagaya maaragtay, oo ilaa hadda saaxiib oo marmarka qaar iswaco, sheekaysto caadi oo isku calool fiyoowna adduunyada waa joogaan, laakiin calafka kala dhammaaday oo isku dan inay noqon waayeen dareemay oo kala tagayaa jiro. Marka fiidantaan kusoo gabagabeynaya, inaan ku dheeraado marabo. Inta ka socda Farxiyo Obsiiye, qofkii dhegeysta oo noloshiisa ku baabi'iya, far khiyaaru laka, adee hooshaa ku khuseysa.